Maayarkii magaalada Hargeysa joogay inankaa haddii la daayana isagaan isdaynayni inuu dhaam dul joogay shalay uu carruur ka dul ciyaarayay, uu lahaa biraaskayga carruur kabala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow daawade, haddii aad hore noola joogto waad mahadsantay, haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir. Marka xiga muuqaalka laygaree. Maayirka Hargeysa oo cagta cagta loo saaray hadduu soo muuqdiyo haddii uu maqnaadaba. Soomaaliya oo ka dhawaajisay arrin xitaa Maraykanku la yaabay. Somaliland oo ka jawaabtay hadalka ka soo yeedhay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo Kenya u soo jeediyey inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland sida ay u siisay Kosofo. Kusoo dhowow warbixinteennan oo dhammaystiran. Halkanina waa Duriyo Films. Haddii aad hore noola joogto waad mahadsan tahay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa beryihii u dambeeyey la kulmayey dhaliilo kala duwan oo kaga imanayo qaybo ka mida bulshada, walow dhaliilahaas maayirku uu marar badan u soo istaagay sidii uu uga jawaabi lahaa, halka dad badani ay sheegaan maayirka xilliyada la doonayo inuu soo muuqdo inaanu soo muuqanin. Haddaba dooda ka taagan arrinta maayirka ayaa xawaaraheedu hoos u dhacay beryihii ugu dambeysay marka loo eegayo dadkii rayidka ahaa ama shacabka ahaa. Haddase waxay u muuqataa siyaasiyiin ay ku kala ray duwan yihiin siyaasaddu markan inay uga faa'iidaysanayaan dhaliisha maayirka si aan wanaagsanayn. Nuuraddiin oo ka mid ah sheegayna inuu dhowaan noqonayo musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa sheegay in maayirka Hargeysa yahay wiil isagu is-eryanaya. Dhaliisha uu soo jeediyey ayuu sababeeyey in maayirku shalay tolo soo duubay meel dhaambiyood ahayd oo laga ururinayay khashin, balse waxqabadyadii ugu waaweynaa oo ah nolosha bini'aadanka inaanu waxba ka qabanin. Nuuraddiin oo markaa watay saxaafad gaara oo ugu talagalay xilligaa isagu inuu ka hadlo ayuu maayirka kala soo dhex hadlay. Waxaanuu sheegay maayirku inuu yahay gebi ahaan mid ku fashilmay shaqadiisii, baryihii ugu dambeeyeyna si ay hoos ugu dhacday xaraaradii kacsanayd ee qaybo ka mida shacabka Hargeysa ee ka dhexaysay maayirku. Waxaa soo baxaya siyaasiyiin doonaya markan larkan inay dib u soo kiciyaan, kuwaasoo ku jihaynaya mawjado isdiidooyina maayirka. Walow maayirku uu shaqooyin badan gudaha caasimadda ka hayo, haddana qabyooyin badan oo jira iyo dhaliilaha xilligan loo soo jeedinaya ayaa miisaanka iyo kafadda marka laysa saaro u muuqda kuwo ka badan inta uu leeyahay. Markanna waxaynu odhan karnaa weji kale oo siyaasiya ayaa loo duway markan dhaliishii maayirka. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa qodobka, innagoo kaga sii bixi doona bal hadalka Nuuraddiin.
Maayarkii magaalada Hargeysa joogay inankaa haddii la daayana isagaan isdaynayni inuu dhaam dul joogay shalay uu carruur ka dul ciyaarayay, uu lahaa biraaskayga carruur kabala. Dadkii uu maamulayana waa kuwan guryahooda caynka yihiin. Bal aduu ninka mas-uulka ah xil loo magacaabay dadkan matala ee cimraystay dadkiisina kuwan yihiin, bal idinkan ku dhaari, bal cidda ka soo aqbalaysa iyagana aynu weydiinay.
Sida ay ku warantay warbaahinta Samafor, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Maraykanka ka codsaday inay qaadato dekedda Berbera, balse aanay aqoonsan Somaliland oo ay isaga hawshan u daba fadhiistaan. Warqadan oo 16-kii bisha xukuumadda Soomaaliya u dirtay Washington ayaa lagu sharaxay muhiimadda dekedda Berbera iyo inay Soomaaliya diyaar u tahay Maraykanku inuu xilligan qaato dekeddaas isagoo soo maraya Muqdisho. Warbaahinta ayaa waxa kaloo ay sheegtay in Xasan Sheekh uu tan uga dan leeyahay si looga hortago hadalhaynta ku aadan aqoonsiga la siinayo Somaliland, xilli dhowaan uu soo baxay war tibaaxaya in Maraykanku aqoonsiga Somaliland ku bedelan doono dekedda Berbera. Wasiirka warfaafinta iyo safaaradda Soomaaliya ee Washington oo warbaahintaasi wax ka weydiisay arrintaa ayaa gebi ahaan ka gaabsaday oo aan ka jawaabin, iyagoo aan sharixin wax faahfaahinana ka bixin qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay arrintan Berbera ee xilligan, iyadoo la og yahay dekedda Berbera iyo Somaliland inaanay ahayn meel uu ka taliyo isagu, isagana ay ku adag tahay xitaa soo jalleeceedu. Balse siyaasadda guud arrimaha dibadda oo weerarkeedu xagga Soomaaliya ka yahay mid culus, weerar baana beryihii ugu dambeysay ku haysay Somaliland, ayaa muujinaysa uun markan Soomaaliya inay sii labanlaabtay, kordhisayna weeraradeeda siyaasiga ay ku soo qaadayso dhanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kastoo Somaliland tanaad u ah amase guusheeda soo dhoweynaya, Soomaaliya waxay uga dagaalamaysaa si adag, iyadoo xitaa u bixinaysa danaheeda masayr. Haddii si gaara loo weydiin lahaana khayraadka Soomaaliya oo la qaato iyo in Somaliland la aqoonsadana, ay Soomaaliya dooran lahayd siday horeba u dooratay in khayraadka Soomaaliya oo dhan la qaato iyo dhammaan wax kastoo Soomaaliya faa'iido u leh, balse aan Somaliland aqoonsan. Tanoo loo arki kara un siyaasad xaasidnimo oo aan wax badan dhalinaynin. Somaliland ayaa ka jawaabtay, dad kala duwan oo siyaasiyiina ayaa ka jawaabay, mas-uuliyiin xukuumadda ayaa ka jawaabay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa arrinkaa ka jawaabay, sheegayna riyo beena oo uu Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ku riyoonayo iyo inay riyadani tahay mid uu dhowaan ka kici doono, runtuna ay iman doonto hortiisa, shuqul iyo shaqana aanu ku lahayn Somaliland, Maraykankuna aanu ahayn doqon isagu uu khiyaami karo. Hadalkan hadal la mida waxa isaguna yidhi ergeygii hore ee Afrika u qaabilsanaa Maraykanka oo ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inuu arko Donald Trump mid doqon oo aqbalaya dekada aanu xukumin inuu xilligan siiyo. Sidoo kale wuxuu sheegay ergeyga Maraykankii inay la yaab tahay Somaliland dhinaca iska dhigo Puntland oo xidhiidhkoodu go'ay beri hore in xilligan xeebaheeda uu sheegay inuu bixinayo, walow sistamka dawliga ah ee Soomaaliya iyo Puntland ay yahay mid weli is-ogolaanta Puntland iyo Soomaaliya oo isku ah Soomaaliya ayaan ahayn kuwa saawsii kala durugsan, balse xidhiidhka Xasan Sheekh iyo maamulka deegaanka ka jira ayaa ahaa kuwa si weyn u kala durugsan, xilligan aan macquul ka dhigaynin Maraykanka inuu ku qaldo, waa sida uu hadalka u yidhi. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay arrinkan safiirkii hore Somaliland u fadhiyi jiray Imaaraadka, Ambasador Baashe Cawil, oo sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay mid riyo xilligan ku jira, riyadaas oo rumaynteedu ay tahay wax adag oo aan sahlanayn. Dhanka kale waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, maadaamuu yahay nin weyn, inuu ka kaco riyada oo uu aqbalo runta iyo xaqiiqada hortiisa taalla, iminkana uu istaago sidii uu badbaadin lahaa dalkiisa oo khatar ku jira. Dhanka kale waxa uu sheegay inaan xilligan macquul ahayn in madaxweynaha Soomaaliya uu karayn karo dal la jaara dekadihiisa, maadaama uu Somaliland ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Taasna waa runta keliya ee ka jirta mandaqadan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Soomaaliyana waa inay laqaan, ayuu sidaa ku yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal oo ka hadlayey aqoonsi ay siisay dowladda Kenya iyo dalka Kosovo ayuu sheegay inuu aada u soo dhoweynayo, bogaadinayo. Dhanka kale dowladda Kenya ayuu soo jeediyey markana inay ku dhiirato oo ay uga qacsiiso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid mandaqadan xilligan kula taalla muhiimad weynna u leh amniga guud ee Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba. Somaliland oo ku soo korodha Bariga Afrikana ay tahay guul weyn oo taariikhiya iyo mid siyaasiya oo si weyn u anfici doonto dalalka ku yaala mandaqadan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa hadalkiisa isagoo sii wata u soo jeediyey waxyaaba badan oo faa'iido xilligan waa Kenya inay aqoonsato Somaliland. Haddii ay ka faa'iidaysato fursadda aqoonsisiinta Somalilandna, ay Somalilandna jaanis u tahay, dhanka kalena Kenya jaanis u tahay, jaaniskaasina uu mudan yahay xilligan in si weyn looga wada faa'iidaysto. Guud ahaan ka hadalka barnaamijka iyo qodobadeennuba waxay ku idil yihiin intaa. Intaynu warbixintan oo kale a iskugu imanayno, waxaan idin leeyahay fii amaanillaah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.